Ka weynaada muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dhayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, si walbo aad inoo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadahaasi ayaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo ah Zeynabo Maxamed Aadan. Dhanka kaamirada quruxda badan waxaa iga gacan siinaya Faarax UK. Waa mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada. Ugu horeyn waxaan mikrofoonka TV-ga Somali Cable aan la dhex qaaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya xuska 15-ka Mey, waxayna nala wadaageen dareenkooda.
In dhalinyarada Soomaaliyeed midoowgooda oo mid oo saxiix oo noqdo oo mid oo noqon bis hadal uun, wada shaqayn badan ee dhacdo insha Allah, in dib heshiisiin dhalinyarada loo furo. Marka barnaamijyadii maanta ayay kow u tahay, haddana maxay ahayd afkaar cusub oo kusoo kordhi doonto insha Allah, ay ugu duwanaan doonto sanadkii hore oo lasoo gudbay. Sida caadada ah maalinta un baa la xusi jiray, wixii ka dambeeyana maalinta kale oo sanadka soo socda ayay ahaa jirtay in xuska haddana mar labaad lagu soo celiyo. Laakiin sanadkan insha Allah, sidoo ballan qaaday gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan, waxaa dhici doonta insha Allah isbeddel cusub, ahdi cusub ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ayay galeen.
Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo maanta munaasabadooda halkaani ka dhacayso. Runaantii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadaani dhalinyarada ah. Anigoo dhalinyarada maanta aan taaganahay xaruntii SYL 15 May. Runaantii 15 May waa maalin Soomaalida ay ku weyn tahay, waa maalin ay xornimadoodii maantii oo la aasaasay weeyaan. Waxaana aasaasay Somali Youth League oo ah maalintii dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarada meel kastoo joogaan, hambalyo, hambalyo, meel kastoo aad joogtiin.
Maanta maalin iguma darsano, waa 15-kii May oo aan u wada taaganahay inaan xusno dhalintii SYL ee Soomaaliyeed. Maanta haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta daafaca caalamka laga xusaayo intaa 15-kii May. 15-ka May maanta waxayna gelisay qiiro iyo farxad gooni ah. Maanta soo ma cabiri kara dareenkayga. Waxaan ku faraxsanahay 15-ka May maanta kusoo beegmantay xilligan iyo TV-ga Somali Cable oo halkaa inoogu yimid kana warbixinayo farxaddii dareenkeena nala qaybsanayo. Mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Maantay waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, kuna qiimo weyn dhalinyarada Soomaaliyeed. 15-ka Meey waa maalin aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, aad ugu weyn. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jirta, kuwii shalay jiray wuxuu ku soo dadaaleen haqabtirta ama waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Kuwa maanta jooga waxaa loo baahan yahay oo dhalinyarada ah inay haqabtiraan waxqabadka bulshada Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay guusha aan ka gaarnay tartanka oo fanka oo degmooyinka gobolka Banaadir loo qabanayay. Runtii farxadeydina maaha mid la soo koobi karo. Waxaa mahad gaara u celinaya horta marka ugu horeysa saxaafadda, Marka labaad waxaa u mahad celinayaa macallimiinteyda oo juhdiga iyo dadaalka badan geliyey. Waxaa mahad gaara weli siinayaa macalinkeyga, macalin Maki Mafuure, oo ciyaartayda iyo dhaqanka runtii oo si fiican noo baray, dadaalka juhdiga badan noo geliyeen. Aadaa ugu mahad celinayaa macalinkeyga kale, macalin Muumin, iyo macalinkeyga Shooliga oo adka u jeclahay. Runtii dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, oo aadaan ugu faraxsanaa guusha weyn aan gaaray.
Farxad ay noo tahay oo waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, waana xilligii la aasaasay 15-ka Mey. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo maanta waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo dareenkooda muujinaya 15-ka Mey 2016-ka. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamed Makaraan ayaa sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ku guubaabiyey in ay wax ka qabsadaan dalkooda hooyo oo ay ka shaqaystaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runaantii maanta dareenkeena aad ayuu u kacsan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin, waad ujeedaa dabaaldega dhacaayo iyo xafladaha iyo munaasabadaha dhacaya. Maanta annagoo dareemayna inay ka dhaceen xaflado qurux badan saddex goobood iyadoo ka dhaceen, iyadoo ka dhacday degmada Wadajir oo laami lagu furaayey iyo degmada Howlwadaag iyo SYL aa ujeedaan oo degmada Waaberi ka tirsan. Run ahaantii waa dareenkeena lama soo koobi karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo dal iyo dibadda inta joogto oo ka qayb qaadatay farxaddan quruxda badan. Waxaa jira tartan oo maalmahan aan soo wadnay oo ku bareynay dhallinyarada inay tahay maalintooda laguna weyneynayay. Tartankaas oo aan ugu magac darnay soo dhoweynta maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu dareensiinayo dareenkooda iyo ahmiyadda ay leeyihiin dhallinyarada in lagu weyneeyo, sababtoo dalkan wuxuu u baahan yahay waa dhallinyaro. Laakiin haddii odayaasha ayna fahmin, taas waa ayaan daro. Taas waxaa dhigi karnaa in dhallinyarada ay ka qayb qaataan horumarka socdo iyo dadaalada iyo bilicda soo naqaysa u jeedno. Runaantii inay caasimaddii soo qurux badnaayeyso, annagoo u mahad celiyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan dareensannahay 3-dii sano ugu dambeysay inay dhallinyarada Soomaaliyeed 80%, 75% inay shaqo wada heleen, ayagoo wasaaradaha, hay'adaha, meel walbo, gobolka Banaadir intaba annagoo og inay shaqooyin fiican ka heleen. Taas waxaan leenahay dareenka madaxweynaha waan u sheegaynaa, abaalaana u haynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna way xusaysaa, mana ilowsano. Taasna waxay keeni kartaa in qof walba oo markaas oo wax qabto in lagu xuso dareenkiisa. Aad ayaan ugu hambalyaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, annagoo shalay ilaa iyo 1-ga May ilaa hadda annagoo ka shaqeeyhayna barnaamijkan sida uu ku hirgeli lahay.
Qabanqaabada ilaa intee idinla qaadatay?
Wallaahi qabanqaabada aad ay in badan ay nala qaadatay. Annaga horta degmooyinka maalmahan waxaa ka wadana wacyigelin, wacyigelintaas oo ku aadan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay fahmaan maalinta horta 15 May waxay tahay inay fahmaan. Annaga wacyigelintaas degmooyinka aan ku qabanayna, tartan faneedna aan u qabanay, tartankiina oo soo gabagaboobay. Dhallinyaradana ay aad fahansan tahay. Qabanqaabadeedana in muddo ayaan ugu qaadatay. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Cawadana xaflad munaasabad weyna waxaa ka dhacaysa xarunta aqalka dowladda hoose, xafladdaas oo lagu maamuusaayo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xusaskii hore ee 15-ka May iyo xuskan farqi
Wallaahi farqi weyn ayaa u dhexeeyo, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa dhallinyaradii oo mideysan ee hal meel wax ku wada dhiganayaan, in hal xaflad la dhigayo. Xilliyadii hore iyo 15 Mayadii hore waxay ahaayeen in koox koox, meel meel wax lagu qabto, meel meel. Marka maanta laakiin waxaan ognahay in hal meel lagu wada qabtay, hal meelna lagu midoobay. Taasna farxad ayay noo tahay.
Maadaama aad tahay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir, ee dhalinyarada maxaa
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan howlaha iyo horumarada socdaan ee dhallinyarada isku ku midoobaan siday wax ku wada qabsan lahaayeen.
Weli waxa aan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan maanta. Mid ka mid ah halyeeyadii 13-kii SYL ee xornimo doonka ahaa, wiil uu dhalay oo aan kula kulmay taalada SYL ayaa iiga sheekeeyey xornimadii iyo hadda waxa uu dareemayo.
Dhammaanteeda dhallinyarada Soomaaliyeed sharaf iyo bogaadin u ah in maalin taariikhi ah oo ah maalintii dhallinyarada ee ururkii dhallinyarada ee SYL ee 13-kii dhallinyarada xorriyadda dhaliyey. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca dhallinyaradii xorriyadda dhalisay mid ka mid ah Maxamed Cali Nuur magaciisa anoo ku hadlaayo, oo dhashiisi, dhashii xorriyadda, dhashii halyeeyadii Soomaaliyeed magacooda anoo ku hadlaayo, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay waddankiina aamina, waddankiina wax ka samaysta, waddankiina ka shaqaysta, kudaysada dhallinyaradii xorriyadda dhalisoo kale SYL 13 dhalinyaro oo maanta taariikhdooda aad u jeediy 1943 ilaa maanta ay ummadda Soomaaliyeed og tahay in ayna iloobaynin jiilka jiil. Sidaa darteed aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaagay farxadda 15-ka May.
Waxaan u mahadcelinaynaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda sidii uu ugala qayb galay maanta damaashaadka dhallinyarada iyo muxuu ahaa da'yarta Soomaaliyeed oo ay tahay maanta maalintoodii, maalintii farxadda, maalintii waxqabadka dunida aynu ku lahayn ee dhallinyarada Soomaaliyeed itaalkooda iyo qiimahooda lagu weyneynhayey. Runtii maanta waxay noo tahay maalin aad u farxad badan, maalin aad u weyn, maalin taariikhi ah, maalin la aqoonsaday xooggii iyo jiritaankii dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa xoogga dhallinyarada ee goorta dhoweyta ay ka sheekeynayeen madaxweynaha iyo duqa magaalada. Jidadkii maanta la furay xoogga ugu badanna la geliyey wuxuu ahaa dhallinyarada xooggeedii. Waxaana rajaynaynaa inay dhallinyarada tusaale u noqoto jidadkii maanta la furay dib u dhiska sida ay ugu guulaysan karaan dalka. Runtii waxaannu dhihi karnaa dhallinyaradu waa raasamaalka Soomaaliya. Hambalya ayaan leenahay maanta ciidda iyo farxadda iyo damaashaadka. Waxaana noo ballanaa caawa xafladda oo sidaan ka sii weyn, qof walba inuu hal abuurkiisa iyo aragtidiisa keeno. Galabtana waxaan ku casariyeyn doonaa beerta nabadda oo dhallinyarada oo dhan ay ku ballansan yihiin dhammaan. Waan u mahad celinaynaa dhallinyarada beerta mas'uuliyiinteeda oo maanta firi uga dhiga dhallinyarada Soomaaliyeed inay xafladdaas iyo damaashaadka qayb ka noqdaan. Waan rajaynaa meelo kale oo badan oo maanta dhallinyarada loo furi doono inay jiraan. Hambalyo, aad baad u mahadsantihiin sanad guurada 73aad ee maalinta xuska dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii daawadayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa hadal dhiirigelin ah u jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu hambaliyeeyay xuska 15-ka May.
Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna meel kule meel waxaan xusaynaa maanta waa maalintaas dhallinyarada Soomaaliyeed doorkii ay maalintaas lahayday oo ay dalka iyo dadka u lahayday weli waa taagan yahay, maantana weli doorkii oo kale ayay leedahay. Door xorayn ah oo dalka waa dalkeennii, innaga ayuuna sugayaa, cid kale uu sugaya ma jirto. Biyo gacmahaaga sacabadaada looga haqabeelaa waatii la dhihi jiraye. Dib u dhiska dalkaani dadkaan uu sugayaa, dadka uu sugayaana waa dhallinyarada xooggii ay ku tashanayeen. Dadkeenna inta badan, shacbigeenna inta badan waa dhallinyaro. Waxaan nahay dal dhallin yar oo sidiisaba muxuu ahay, maadaama dhallinyaradiisu dadkiisu ay 80% in ku dhow ay dhallinyaro yihiin. Waxaan leenahay waa dad dhallinyaraan nahay, dad dal firfircoonaan nahay, dal maxaanku yidhaahdaye haysta awooddii oo wax walba ku samayn lahaayaan nahay. Inaan awooddaasi dalkeenna ku dhisno oo aan wakhtiga meelo badan aanan isaga beerdan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, dalku waa dalkiinnii, dibudhiskiisana waa mas'uuliyad idin saaran. Wixii aan 20kii sanoo hore wakhtiga nooga soo dhumay yaynaan u noqonin, wakhti dambe yaanu nooga dhumin, yaanan ku habsaamin waddadaas, waddada saxda ah oo dibudhiska dalka, qaabaynta iyo hagaajinta amniga dalka, ka soo noqoshada iyo maxaanku idhahda wacyigelinta dhallinyarada inteeda kale ee ku saabsan nimankaa dhibka badanne ee ummadda Soomaaliyeed gumaadkeeda iyo baabi'inteeda iyo karaamo dilkeeda u istaagay. Nimankaas in dhallinyaradana laga soo celiyo, ayagana la celiyey u baahan yihiin. Waxa awoodda ugu weyn oo sidaa samayn kartana waa dhallinyarada. Idinkaa isgaranaysaan, idinkaa isku dhex jirtaan, idinkaa maxaa kaashada dawladdiinna, kaashada maxaanku idhahdaa hoggaankiinna meel walba uu joogo, heerka ugu hooseeyo iyo heerka ugu sarreeyo. Dhallinyaradaas qalbiga laga khalday, dalkan waa dalkoodii, cafisay leeyihiin. Waa horena waanu cafinay, haddana mar kalean ku baaqaynaa maalinta dhallinyarada awgeed in haddana cafiskii meeshiisii uu ka taagan yahay, oo haddii ay soo noqdaan oo ay ka soo noqdaan dhibaatada dalka u soo noqdaan, cadaawad looma qabo, laga ka aarsi ma jiryo, cid ka aarsanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa oo keliya inay ka tanasulaan fikirka takfiiriga ah ee dibadda nooga yimidaan annagu aanan lahayn, inay ka tanasulaan unbaan rabnaa, oo dadkoodii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ay ku soo biiraan oo ay la jaan qaadaan, dalkana ay dib u dhisaan. Dalkana inay dib u dhisaanaa laga rabaa. Waa intaas inta aan ka rabno, in la ciqaabo iyo in la laayo iyo in maxaanku idhahdaa la waxay midna siyaasadda dawladdana ma aha, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna maaha. Wiilasheenna waa wiilasheenni, dalkaanay leeyihiin, dal kale ma laha, laakiin waa la khalday.
Dhallinyaro waxaan leeyahay aan isugu tagno, aan ka soo celinno waddadaas dib u dhiska dalka ah, xurmada iyo karaamada qarannimo iyo haybadda ah aan ku soo celinno, aanan uga celino. Mar kale dhallinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhahdaa, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Marka dhaartii aad muxuu ahaay marteen mar hore, tii unbaa maantana weli taagan. Dalkooda dhibkiisa ayay ka yacni dhallinyarada baaqaas berigaas ay ku hadaaqi jireena maantana weli taagan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Maanta Soomaaliya ha noolaato maa, Soomaaliya way nooshahay, waa jirtaa, waa joogtaa, waa la arkayaa. Soomaaliya ha israacdo waaye, Soomaaliya ha midowdo waaye. Dhallinyaraduna waa xooggii midaynaya Soomaaliya israacinayay, ayagana waajibkoodaas Allaha tusiyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhaaranaysaa oo ay ku muxuu ahay dhaadanayso waa dhallinyaradeeda, waa dhallinyaradeeda, dhinac walba waa dhallinyaradeeda. Dhallinyaro waxaan leenahay fadhiga ka kaca, hawshu waa hawshiinnii, maalintuna waa maalintiinnii, waayuhuna waa waayihiinnii. Garabkiina Allah galo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah ee aynugu hadlaynay xuska 15-ka Mey. Barnaamijka inta uu socday waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay Zeynabo Maxamed Aadan. Kaamirada quruxda badan waxaa iga gacansiiyey Faarax UK. Dhanka farsamada barnaamijka waxa uu ahaa Maxamed Amoore. Inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.